Jiilkii Nebi Maxamed uu dhex joogay, hadday haween ahaayeen iyo hadday rag ahaayeen, jiilkaasaa la rabaa in lagu daydo. Maxaa yeele jiilka adduunka korkeeda ayagoo socdaa Ilaahay raalli ka noqday. Adduunka dusheeda iyakoo socdaa Ilaahay raalli ka noqday jiilkaas. Ridaha Ilaahay jannada dhexdeeda lagu helaa, laakiin saxaabada rasuulka rag iyo haweenba adduunka dusheeday ku heleen ridihii Ilaahay, adduunka dusheeda. Haweenkana si gaara diinta islaamka kor bay nii qaaday kor. Meel hoose ininkoo yaalla inaga soo qaaday, meel sare nigeysay diinta islaamka. Quraysh oo wuxuu Nebi Maxamed uu dhex yimiday ninku laba naag, laba hablood oo walaalaa uu wada guursan karo. Quraysh oo Nebi Maxamed wuxuu dhex yimiday qabaa'ilka qaarkood ninka ay aabbihii uu islaan uu ka dhinto, islaan aan hooyadii ahayn, uu isagu guursan karo. Nebi Maxamed shareecaddiisu waxay timiday zaman jaahiligii qabaa'il carbeed oo qaarkood gabadha hadday u dhalata ay ka naxaan, noloshana ay ku dugaan marka dambe. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi maa bushira bihi min suu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ayumsikuhu calaa huun. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay inan baa kuu dhalatay haddii la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, dadku iska qarin, inuu ceebabuu isku arkaa, miyuu haysan oo dulliya ihaanuu ku haysan mise ciidduu gelin? Dhaqankaasay lahaayeen oo soo jireena Quraysh. Shareecadda islaamkaa timidoo abuurka markii laga warramayay bini aadanka waxaa la hormariyey haweenka, ragga laga hormariyey. Ogow, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay abuurka markii la hormariyey bini aadanka la sheegayey, Ilaahay casa wajalla isagoo gabdhaha kor u qaadaya ayuu Ilaahay yidhi kuu doona Ilaahay haween buu gabdho Ilaahay u hiboodaa gabdho, kuu doonana Ilaahay rag buu siiyaa, wiilal buu siiyaa, kuu doona Ilaahay labadaba waa iskugu daraa, labadaba Ilaahay waa iskugu dari, wiilal iyo gabdhaba. Qaarna Ilaahay waxau ka dhigaa bilaa ilma Ilaahay ka dhigi. Meeshay doonaan ha tagaan, ha raadsadaan, asbaab kasta ha la yimaadaan, xagga Ilaahay hadduu qofkaasi qoran yahay inuusan dhalin, dee ma dhalaayo qofkaasi, laanna Ilaahay baa bixiya. Shareecadda islaamku halkaasay ka bilowday inay dumarka kor u soo qaado. Maxaa la yidhi? Ha dilina baa Ilaahay yidhi awlaaddiinna, halaynina, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Halaynina baa Ilaahay yidhi. Maxaa u laynaysaan? Arsaaqadda ma inninkaa siinaya, annaka arsaaqadda siinayna baa Ilaahay yidhi. Halayn, ha dilin ilmaha. Ilma muslima haddaad qaaddo dhul gaal aad ku dhex tuurto waa dishay, ogow. Ilmo yar haddaad diintiisa bari weydo oo qur-aanka iyo sunnada nebiga bari weydo oo fanni dad kale ay culum inooga dhigeen aad ilmahaaga aad madaxa u geliso, noloshaad ku dishay, ogow. Ilmahaaga adaa dilay, mabda'iyan waa dishay ilmahaas. Marka shareecadda islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay duugeen inay soo saarto. Xuquuq man caala jaariyatayni xataa tabluga ana wa huwa ka haatayni fi ljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba gabdhadood ay laba hablood ay u dhalatay ee labadaa hablood koriyey buu nebigu leeyahay, koriyey ee korsiintoodana wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhayaan, Aniyo ninka ay jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu uhi, sidee sida labada farood. Afar hablood ninka Ilaahay uu siiyey buu nebigu yidhi ay u shafeecaan. Afar hablood ninka Ilaahay uu siiyey ee korsiiyey ee tarbiyadeeyey ee tarbiyaddooda wanaajiyey ee u guuriyey, naartay gaashaan uga noqdaan buu rasuulku yidhi. Nebigu ragga ma sheegin, gabdhuhuu sheegay. Nin saxaabi ayaa yidhi saddex ninka haystana saddexduna waa lamid buu yidhi. Ninka laba hablood Ilaahay siiyeyna labaduna waa lamid buu nebigu yidhi. Ninka gabadh keliya Ilaahay siiyey gabadhuna waa lamid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ragga lama soo qaadin, haweenubaa intaa la sheegaya, la soco. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi gabadh miskiinadaa ii timiday oo laba hablood oo yaryar wadata, waxay iga dalabtay cunto inaan siiyoon quudiyo. Saddex timiroo aqalka taallay baan siiyey. Mid mid markay u kala siisay, middii afraad tidhi ha cuntid ayay yidhaahdeen, middii saddexaad ha cuntid iyadoo istiri ayay yidhahdeen, hooyo xabadana annaka nasii, xabadana nasii. Markaabay u kala dallaacisay, deedna way kala siisay. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi fa acjabanii sha'nuhaa, hooyadaa siday gabdhaheeda ugu naxariisatay ee xabadday rabtay inay cunto ayaka u daysay baan aad ii cajabgelisay. Markaabaa nebigeenna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu yidhi hee, intaasaa jannadii Ilaahay ugu waajibiyey buu rasuulku yidhi. Xajatalwidaac markuu nebigu dardaarmaayey, xaqa ragga kama dardaarmina, xaqa dumarkuu nebigu ka dardaarmay. Muxuu yidhi? Istawsuu binnisaa'i khayraa. War hoy hoy buu nebigu leeyahay, dumarka khayr ugu dardaarma buu nebigu yihi, khayr ugu dardaarma, khayr. Aqalladay nii dhex fadhiyaan buu nebigu leeyahay, meel kale u bixi maayaan, ininkayni sugayaan. Ha xumaynina buu nebigu yidhi, hadal xunna ka ilaaliya buu yidhi. Allahu akbar. U dhibriya nolosha buu nebigu yidhi, u dhibriya, u dabciya. Qaruurad buu nebigu inaga caburay, qariirad, qaruurad, qaruurad. Qaruuradda waad aragteen oo weelasha qaruuradaha ininkaa naga yaqaaneen, meel saraad dhigataan, ciyaalku sayna u gaadhina u jebin. Maalinta qada fiican iyo dad marti culus aqalka imanaysaa weelasha lasoo dhaadhiciyaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaruurad buu inaga cabiraa, qaruurad sida qaruuradda inay jabta looga dhowraya buu nebigu yidhi. War dumarka waa qaruurada inoo dhowra buu rasuulku yidhi. Laftaa buu nebigu inaga cabiray, laf qalloocan weeyaan buu yidhi. Haddaad tidhahda qallooca ka bii way jabi, jabidduna waa furitaankii buu nebigu yidhi. Siday yihiin kula socda weeyaan. Haweenkana ta ugu khayrka badan leh waa tee? Waa ta ninkeeda markuu eega ka farxisa, markuu amrana amarkiisa qaadata ee yeesha, waa wixii macruufa. Hadduu ka maqnaadana iyaduna is ilaalin buu nebigu yidhi, waxau ninkeedu u dhiibtana ilaalin buu rasuulku yidhi. Waa beer buu qur-aanku yidhi, beer baa tihiin, beer. Nisaa'ukum xarthun lakum, dumarku waxay nii yihiin beertiinnii. Oo maxaa laga beeranayaa beerta? Ninku markuu dhul qaato uu yidhahdo dhulka anigaale, markuu yidhaahdo geeda wuxuu ka beeranayaa, wuxuu jecel yahay geed kasta oo midho la cuno leh inuu beerta uga soo baxo. Laakiin marka hore carradu waa inay fiican tahay, biyo waa inay haysato. Beer baa laynaga cabiray, beer maxaa laynaga beeranayaa? Awlaaddii baa laynaga beerayaa ininka. Beertu hadday fiican tahay oo dhulkaasi uu fiican yahay, wixii lagu shineeyeyba waa soo baxayaan markiiba. Laakiin dhulku hadduu xun yahay la beeranayo, waxba ka soo bixi maayaan. Lidaalika beer baa laynaga cabiray, beer inaad tihiin. Ayaad maxaad laynaga beeranayaa? Waa dhal. Dhashana ininkaa tarbiyadeeye, ogaada. Dhaqanka hooyada ilmuhu inta badan uu ka arko ayuu ilmuhu yeeshaa baa la yidhi. Leanna luqadan aan ku hadalay af Soomaaliga lama yidhahdo waa luqadii aabbaha, laakiin maxaa la yidhahdaa? Waa luqadii hooyada. Maxaa luqadii aabba loo odhan waayey? Leanna aabbuhu ilmaha lama joogo inta badan, ilmaha ininkaa haya. Marka waxaan nagula dardaarmaynaa inaad aqaladiinna sidaad aqalada u joogtaan, aqalada joogiddaad joogtaan xikmad baa ku jirta. Waqarna fii buyuutikunna waa amar Ilaahay. Gabadhu amarkaa markay qaadatay gurijoog noqoto, ajar baa u socda.
Gabadhu xijaabka marka soo xidhatay bannaanka u soo baxdo, intaa xijaabka ay wadato ajarunbaa u soconaya. Guriga joog, guriga maxaad ka qaban markaa? Guriga waxaad ka soo saaraysaa mujtamac wanaagsan. Mujtamace mujtamac wanaagsan, dhal Ilaahay taqaana oo aakhirada taqaana oo diin taqaana oo akhlaaq wanaagsan leh ayaa la rabaa guriga inaad ka soo saarto. Laakiin macallinkii hadduu dugsiga ka baxa, ka warrama? Macallinkii baa ka baxay dugsigii, ciyaalkii markaa maxay samaynayaan? Yaryarkii yaryara dugsiga dhan way jajabinayaan. Hooyadu waa dugsi, aqalkaabaa Ilaahay joogkaa yidhi aqalkaada joog. Gabadha yar ee koraysana cilmiga ugu qiimo badan ee la bara baa la yidhi bacda kitaab illaahi, waxaa la yidhi waa maxay? Iyo sunnaha nebiga dabadii, waa guriga sida ubadka loo tarbiyadeeyo, raggana ninkana loo raalligeliyo. Cilmiga ugu manfacada badan ee gabadh la bari lahaa waa cilmiga mujtamac wanaagsan lagu soo saari lahaa. Innaga zamankeennan maanta wax walba way isbedileen, aqaladii way ka soo baxeen badanaa. Deedna markay aqaladii inta badan haweenka ay ka soo baxeen, mujtamacii marka uu dumay maanta. Marka warshaddu meel keliya in lagu rakibay ku faa'iido badan tahay, soo ma? Warshadda ka warrama haddii magaaladan lagu rakibo oo laga qaado, haddana magaalo kale la geeyo oo la furfuro, haddana tu kale la geeyo oo la furfuro, haddana tu kale la geeyo, ka warrama see noqon magaala warshaddaasi? Waa kala daadanaysaa. Gabadhu waa warshad. Warshaddu waxay ku fiican tahay meel keliya lagu rakibaa bas, deedna intaaj waxbay soo saaraysaa warshaddu. Gabadha muuminadda ee saalixadda, anuu gabadha muuminaddaan la hadlayaa, waa inay noqotaa gabadh guriga joogta. Maxay guriga ka soo saaraysaa? Intaaj fiican, gabadh asturan, hablo asturan, wiilal tadayun iyo dabeecad wanaagsan ka muuqata guriga ka soo bixi. Laakiin warshaddii haddii ay meeshii loogu talagalay ka dhaqaaqda, ka warrama? Iyadna way baabi'iyo way dayacmi, mujtamacuna way naga dayacmi maanta. Sidaa darteed walaalayaal, khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadal waxaa u khayr badan waa hadalka gaaban ee murtida leh. Waxaan ku nigula dardaarmayaa, Ilaahay han ka cabsanno oo diinteenna islaamka ah inaga nolosheenna diintu ha ka muuqato, oo dhagax walba meeshii la dhigay buu qiimo ku leeyahee. Noloshu waa saddex, dheriga saddex dhagax baa qabata. Noloshu saddex bay ku taagan tahay, saddex: carruur iyo dumar iyo rag. Dhagaxa rasmiga ah baa la yidhi aan dhaqaaqaynin ee waxa dhanba ay ku wareegayaan waa haweenka weeyaan. Nin wanaagsan baad aragtay, gabadh wanaagsan baa ka dambaysa. Ilmo wanaagsan baad aragtay, hooyo wanaagsan baa ka dambaysa. Addunyaa mataac baa nebigu yihi, khayru mataacihaa mar'atu saalixa. Gabadha wanaagsan baa nolosha adduunka lagu cabiray inay tahayba. Marka baaraka allaahu fiikum, Allahna inagu anfaco. Wixii khayreena soo dhex maray Ilaahay baana soo dhex mariyey, wixii gefay naga dhacayna waa xagga iyaga weeyaan, Ilaahay ha inaga cafiyo. Isbeddel inaan keenaan markaa u baahannahay. Maxaan u baahannahay? Isbeddel. Maanta alxamdulilah dacwaddu ma yaro, qayladu ma yaro, qayladu ma yaro. Culammadu habeen iyo maalin way qaylayaan, waa laynagu dadaalayaa, laakiin runtii isbeddelku waa yar yahay maanta. Mujtamac yar baan u baahannahoo caalamka bedela. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriina baa Ilaahay yidhi. Koox yar baa Ilaahay doonayaa oo diintan sidii loogu talagalay u qaadata, deedna kooxdaasi adduunkay bedeli, adduunka yakaa bedelay. 300 iyo dhowr iyo tobankii nebigu Beder la istaagay baa caalamka wax ka bedeshay. 124-kii kune nebigu xajatalwadaac uu kula dardaarmay ayaa mujtamaca islaamka maanta adduunyada ku nool ee 2da bilyan lagu qiyaasayo mujtamacaasaa keenoo bedelay. Innakana dacwaddeenu maanta 30 sano ilaa dhowr iyo 40 sano ku dhowaad waa la qaylaya, way socotaa. Isbeddel uu jiraa, laakiin isbeddelku ma badno, xagga kalea laynooga badan yahay maanta. Marka dhegaystayaal ha noqonina ininkune, waxaad noqotaan gabdho saalixaada oo dadka ku dadaalaya, haweenka ku dadaalaya, ubadka ku dadaalaya, oo dadaalkaasaan insha Allah kulligeen gacmahaas ku qabsanayna. Allahna inagu anfaco. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.